Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin wasalama tasliiman kathiira. Habeenimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadanaynay duruusteeni ku saabsanay tafsiirka Qur-aanka. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Nisaa. Weli waxaan ku guda jirnaa aayadihii ka hadlayay munaafiqiinta. Waxaa noo soo dambeysay in la yidhi waxa weeyaan dadkaasi munaafiqiinta ah iyo wixii la mid ahba iimaankoodu waxa weeyaan dhab ma aha, ama iimaankoodu wax kama jiraan ilaa ay kaa xaakim ay kaaga dhigtaan Nebi Maxamedo, ama garsoore ay kaaga dhigtaan, waxay iyaga ay isku qabsadaan, isla markaana wixii aada xukmiso oo xukunkaada ay u hoggaansamaan. Walow anna katabna calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrijuu min diyaarikum ma facaluuhu ila qaliilu minhum walow anahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakana khayra lahum wa ashadda tathbiita. Weli munaafiqiintii ayaan ku guda jirnaa. Waxaa la leeyahay walow annaa katabnaa, haddaanu ku waajibin lahayn, calayhim kuwa munaafiqiinta dushooda, haddaan waajib uga dhigi lahayn oon ku qasbi lahayn, an iqtuluu dila, anfusakum naftiina dila oo naftiina laaya, aw akhrijuu ama ka saara naftiina, min diyaarikum guryihiina, haddaan taa ku waajib yeeli lahayn oo sidaa aan ku qasbi lahayn. Walow annaa annaga katabnaa, haddaanu ku waajib yeeli lahayn dushooda oon waajib uga dhigi lahayn, calayhim kuwa munaafiqiinta dushooda, an iqtuluu laaya, anfusakum naftiina, aw ikhrijuu ama saara naftiina, min diyaarikum guryihiina ka saara, haddaanu saa ku qasbi lahayn oon amri lahayn inay naftooda laayaan ama inay naftooda guryahooda ka saaraan oo markaasi meeshii degaankoodii ay ka guuraan, sida reer Bani Israiil loogu sameeyey. Reer Bani Israiil waatan Suuratu Baqara aan kusoo marnay oo Ilaahay uu ku amray inay naftooda laayaan. Markii dambena waatan maxaa la yidhaha la amray inay meesha ka baxaan. Waatan Ilaahay Suuratu Baqara aan kusoo marnay. Sidaa oo kale haddaan kuwaanu yeeli lahayn munaafiqiinta oo sidaa aan ku xukmin lahayn, maa facaluuhu arrintaasi may sameeyeen, arrintaasi ma sameeyeen, ilaa qaliilun in yar mooye oo minhum iyaga ka mid ah. Wax yar baa sameyn lahaa haddii waaba sameeyeen la yidhahdo oo waa qaadan lahaayeen amarkaasi, wax yar unbaa qaadan lahaa ama maba sameeyeenba. Maa facaluuhu ma sameeyeen arrinkaasi oo way ku gacan sayri lahaayeen, ilaa qaliilun in yar mooye oo minhum iyaga ka mid ah. Wax yar unbaa arrintaa qaadan lahaa, badankooda waa diidi lahaayeen. Walow annahum iyaga maa facaluu hadday, walow annahum iyaga facaluu hadday samayn lahaayeen, maa shaygii yuucaduuna lagu waaninayo, bihi shaygaasi waxa loo sheegay ee la amraya hadday qaadan lahaayeen, lakaana wuxuu ahaan lahaa kaasi khayran mid u khayr badan lahum iyaga, wa ashaddu mid sugnaan badan oo darnaan badan, tathbiitan xagga sugnaanta oo iimaankooda ay ku sugnaadaan. Walow annahum iyaga kuwa munaafiqiinta ah facaluu hadday samayn lahaayeen maa shaygii yuucaduuna lagu waaninayo oo la amrayo, bihi shaygaasi la amrayo oo Alle iyo rasuulkiisa ay amrayaan hadday samayn lahaayeen oy addeeci lahaayeen, lakaana wuxuu ahaan lahaa arrinkaasi ay sameeyeen khayran mid u khayr badan lahum iyaga, akhriya adduunba kaasaa u khayr badnaan lahaa, wa ashadda kaas baana darnaan badnaan lahaa, tathbiitan xagga sugitaanka iimaankoodana saasa markaa ku sugnaan lahaa, iimaankooda iyo islaamnimadoodana saas bay ku sugnaan lahayd. Wa ashaddu arrinkaas ayaa darnaan badan oo adeeg badan tathbiitan xagga sugnaanta oo markaasi iimaankooda ay ku sugnaadaanoo gaalnimo ay ka fogaadaan. Wa idan markaasi hadday sidaa yeelaan oo Alle rasuulkiisa ay adeecaan, waxa la amraya ay qaataan, wa idan markaasi haddii sidaa ay yeelaan, la aataynaahum waxaanu siin lahayn, min ludunnaa agteena waxaanu ka siin lahayn, ajran abaalmarin cadiiman oo weyn. Hadday sidaa yeeli lahaayeen abaalmarin weyn baanu siin lahayn. Wa idan markaasi la aataynaahum waxaanu siin lahayn, min ladunnaa agteena waxaanu ka siin lahayn, ajran abaalmarin cadiiman oo weyn. Wala hadaynaahum waxaanu ku hanuunin lahayn markaasi oonu ku hagi lahayn, siraadan waddo, mustaqiiman toosan. Ajar weynna way heli lahaayeen, waddada toosanna waa la marsiin lahaa, waddada toosanna lagu hanuunin lahaa. Wala hadaynaahum waxaanu ku hanuunin lahayn, siraadan waddo, Mustaqiiman oo toosan, waddada toosan taa ayaanu ku toosin lahayn, oo waddadaa toosan ee Ilaahay rasuulkiisa ay markaa u jideeyeen taa ayay mari lahaayeen. Waman yutic illaaha warasuulahu warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu. Marka waxaa la yidhahdaa aayaddan waxay soo degtay sida Caaisha laga wariyey radia allahu canha. Waxay tiri Caaisha, nabiga ayaa nin u yimid, nabiga ayaa nin u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahayow, waan ku jeclahay oo naftayda iyo ehelkeyga iyo wax walba adaan kaa jeclahay, wax walba adaan kaa jeclahay rasuulka Ilaahayow. Laakiin markaan gurigeyga joogo, guriga aan tago oo markaa aan ku soo xasuusto oo aan soo xasuusto adiga aan ku soo xasuusto, waxa weeyaan gurigii ma joogi karo. Waxaan danta igu qasbaysaa inaan soo baxo oon kusoo aado si aan kuu arko, si aan kuu arko. Waxaan danta igu qasbaysaa inaan guriga kasoo tago. Xataa gurigeyga haddaan joogo oo gurigeyga aan iska dhex fadhiyo, markaan kusoo xasuusto oo qalbigeyga aad kusoo dhacdaba, waxaa danta igu kalifaysaa inaan soo baxo oon kuu imaado si aan kuu arko. Marka xaaladda iyadoo sidaas ay tahay oo aan markaa saas kuu jeclahay, haddana markaan soo xasuusto dhimashadayda iyo dhimashadaada, markii la dhinto aakhiro la tago oo Ilaahay hortiisa la tago, waxaan ogaanayaa ama waxaa ii soo baxaysa haddii jannada la galo, adiga haddee maca nabiyiin iyo xaggaas inaad aadayso, darajo sare, meel sare inaad degayso. Aniga haddaan jannada aan galana, haddee isku darajo ma nihi. Adiga rasuul Ilaahay soo dirsaday baa tahay, anna qof caadi baan ahay, isku darajo ma nihi. Marka adiga darajadaas saraad degaysa, anna meelaha waxaa laga yaaba meelo hoose inaan iska dego. Marka waxaan ka baqay inaanan ku arkin oon is arki weynaba, sida hadda adduunka aan u wada joogno isu arkayno, aakhiro inaan isu arki weyno, taasaan ka baqayaa. Jannada markii la tago in adigana darajooyin sare kor aad degto, anigana meelaha hoose aan iska dego, is arki weyno, taasaan ka baqayaa. Nabiga markaa wuu ka aamusay ninkii, uma uusan jawaabin ilaa markii dambe aayaddan ay soo degto, waman yutic illaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina, Ilaahay uu leeyahay. Marka waa aayadda waxay la mid tahay axaadiis badan oo nabiga laga wariyey, oo maxaa la yidhahdaa, sida Abidar uu yiri, rasuulka Ilaahayow, waxa weeye aniga dad badan baan jeclahay, laakiin camalkoodoo kale ma sameynin. Aakhiro markaa isku meel maan joogaynaa oo waxa weeya isku meel ma is arkaynaa? Markaa nabigu uu yiri, almar'u maca man axab, qof walba wuxuu la joogayaa qofkii uu jeclaa. Qof walba maalinta qiyaamaha way is arkayaan. Qofkii adduunyada aad ku jeclayd oo waxa weeyaan waa is arkaysaan. Marka uu yiri, aniga rasuulka alle waxaan jeclahay, maxaa la yihahdaa, xadiiskii Ibni Mascuudna saas oo kale uu yiri, rasuulkaan jeclahay, Abubakaraan jeclahay, Cumaraan jeclahay, saas oo kale. Marka waxa weeyaan almar'u maca man axaba, qof walba qofkii uu jeclaa ayuu aakhiro la joogayaa. Marka tii oo kale aayad, xadiiskaas oo kale iyo aayaddu isku meel bay tilmaamayaan. Waman yutic illaha, qofkii Ilaahay adeeca, warasuula, rasuulkana adeeca, fa ulaa'ika, kuwaas allihii rasuulkiisa adeecay, maca aladiina, kuwii macooda iyo la jirankooda bay ahaanayaan, ancama Allaahu, Ilaahay uu u nimceeyey, calayhim, dushooda. Qofkii alle iyo rasuulkiisa adeeca wuxuu la joogayaa oo deris la noqonayaa, uu la saaxiibayaa kuwa Ilaahay uu u nimceeyey, Ilaahay uu u galladeeyey dushooda. Waman yutic illaaha, qofkii adeeca Alle, warasuula, rasuulkana adeeca, wixii ay amreenna fuliya, wixii ay ka reebeenna ka hara, qofkii sidaas sameeya, fa ulaa'ika, kuwaasi, maca aladiina, kuwii macooda ayay ahaanayaan ama la jirankooda, ancama Allaahu, Ilaahay uu u nimceeyey, calayhim, dushooda. Kuwii Ilaahay uu u nimceeyey ayay la joogayaan oo jannada deris bay noqonayaan, way isla joogayaan. Kuwaasoo min annabiyiina, ambiyadii Ilaahay uu soo diray ah. Macnaa kuwa loo nimceeyey waa kuwe? Waa kuwaasoo min annabiyiina, nebiyada Ilaahay uu soo diray ah, iyo wasidiiqiina, kuwa runlowyaasha ah ee runta sheega, camalkooda iyo qowlkooda ku run sheegay, washuhadaai, kuwa shuhadada Ilaahay dartii loo dilay, iyo wasaalixiina, kuwa wanaagsan ee Ilaahay rasuul Ilaahay ka baqay ee Ilaahay rasuulkiisa u hoggaansamay. Kuwaasay la jiraayaan oo la joogayaan. Qofkii Alle rasuulkiisa adeeca dadkaasuu la darsaya oo la joogaya.
Kuwaas Ilaahay uu u nimceeyo min annabiyiina, kuwii ambiyadii ah oo Ilaahay uu soo diray, wasidiiqiina, kuwa runta sheegay camalkooda iyo markaasi qowlkoodaba ku run sheegay, iyo washuhadaai, shuhadadii Ilaahay dartii loo soo dilay, iyo wasaalixiina, kuwa wanaagsan ee Ilaahay u hoggaansamay. Waxasuna waxaa wanaagsanaaday ulaa'ika kuwaasi rafiiqan, xagga rafiiqnimo. Rafiiq waa wadaynimada, saaxiibnimada, qofka aad rafiiqa la tahay oo wadaygaaga ah, saaxiibkaaga ah. Wax lala saaxiibo oo wadaay lala noqdo, lala rafiiqana, kuwaasaa ugu wanaagsan. Waxasuna waxaa wanaagsanaaday ulaa'ika, kuwaas baa u wanaagsanaaday, rafiiqan, wax lala saaxibo, wax lala saaxibo oo maxaa la yidhahdaa, rafiiq lala noqdo, wadaay lala noqdo, saaxiib lala noqdo, kuwaasaa ugu fiican. Marka waatan Caaisha ay leedahay, nabiga markuu dhimanaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa maqlay asagoo akrinaya aayaddan, maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina, isagoo aayadda akrinaya ayaa maqlay markuu dhimanayay. Marka waxaan ogaaday, bay tiri, nabiga in la doorasho geliyey oo markaa uu doortay rafiiq al aclaa, inuu doortay oo xagga markaas dunyada inuu ka tago saa inuu doortay. Marka dadka wax lala rafiiqo, lala saaxibo, wadaay lala noqdo, waxaa ugu wanaagsan intaa aan soo sheegnay. Daalika kaasi oo kuwaa lala rafiiqa oo kuwaasi markaasi lala joogana, daalika alfadlu, fadligaas oo sidaa ah, min Allahi, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Fadligaas Ilaahay baa bixiya, oo qofkii markaa Alle iyo rasuulkiisa adeeca in dadkaas wanaagsan lagu daro oo dadka uu la derso oo la joogo, waxa weeyaan taa waa fadli Ilaahay uu bixiyo. Daalika alfadlu, fadligaasi aan soo sheegnay ee dadkaasi in lala dego, lala rafiiqo oo lala joogo ah, min Allahi, Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday. Wakafaa billaahi, Ilaahay baana ku kaafiyey. Wakafaa billaahi, Allah ku filan, caliiman, xagga ogaalka Ilaahay cilmi iyo ogaal asagaa ku filan oo wax walba waa ku cilmi leeyahay. Qofkii wanaag mutaystay iyo qofkii ciqaab mutaystay intaba Ilaahay waa ogyahay. Wakafaa billaahi, Ilaahay baana ku filan, caliiman, xagga ogaalka iyo cilmigana Ilaahay baa ku filan oo wax walba la socda. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiica. Markii Ilaahay munaafiqiintii iyo nifaaqoodii iyo wixii uu ka soo hadlay, kadibna dadkii wanaagsanaa lagu soo gebagabeeyey, markaasi Ilaahay adeecay in dadka wanaagsan ay la jirayaan oo ay la joogayaan. Haddana Alle waxaa halkan laga hadlayaa qeyb kale oo ah markaa jihaadkii ku saabsan, dadka jihaadka ka haray, nabiga markaa ka haray markuu jihaadkii aadayo, ghasawaadka uu aadaya ka haray ee munaafiqiinta ah, dadkaas ayaa Ilaahay uu ka hadlayaa, mu'miniintana looga digaya oo leeyahay kuwaa ka digtoonaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtay oo Alleh rasuulkiisa rumeeyo, khuduu qaata, xidrakum, digtoonidiina, cadowgiina ka digtoonaada oo u diyaar garooba. Inaad iska dhoohnaataan oo dad aan waxba la socon aada noqotaan looma baahna. Digtoonidiina qaba mar walba, digtoonidiina iyo markaasi xadrigiina qaatoo digtoonaada, yaan laidin soo kedinin, yaan cadowga si kedisa idinku imaanin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka sheegtay oo Alle iyo rasuulkiisa rumeeyow, khuduu qaata, xidrakum, digtoonidiina qaata oo cadowgiina ka digtoonaada oo dhiifoonaada, kuwo markaas iska dhoohan oo waxba aan la soconin oo waxba aan kala ogeyn ha noqonina. Fanfiruu baxa markaad dagaalka aadaysaana, thubaatin, idinkoo koox koox ah, idinkoo koox kooxa, marba kooxa, macnaha guru koox koox, iyadoo qayb qayb loo socdo, horin horin iyadoo loo socdo baxa oo kala tagsan. Fanfiruu baxa, thubaatin, idinkoo koox koox ah. Koox kooxda waxa weeyaan horin horin iyadoo loo socdo, markii horin ay baxdo Hurinta kale ma hadda ciidanka waa kan markaa aragto urur urur iyo hurin hurin iyo koox koox unbay u qeybsan yihiin, oo marba koox ama urur ama hurin baa la diraya oo dagaalkii loo diraya. Markii taa ay baxdo kuwo kalaa laga daba diraya. Marka thubaadka waxa weeyaan koox kooxdaasi. Awinfiruu ama baxa jamiican, idinkoo wada dhan, idinkoo wada dhan baxa, oo ciidan weyn. Marka waa ciidan weyn oo markaasi aada u fara badan oo hal mar aada baxdaan, taa labadaba waad samayn kartaan. Ilaahay wuxuu leeyahay hadba xeeladda dagaalkay ku xiran tahay iyo waxa loo baahan yahay. Mar waxaa imaanaysa loo baahan yahay ciidanka qayb qayb in loo diro, qoloba meel loo diro, kooxba meel loo diro. Mar waxaa imaanaysa ciidankii asagoo dhan, isagoo markaasi saf ballaarana hal mar inuu dagaalkii galo. Marka intaba hadba waxay ku xiran tahay xaaladda iyo markaa xeeladda dagaal ee markaa loo baahan yahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay baxa idinkoo koox kooxa baxa, idinkoo wada jira baxa, waxa weeyaan waa isku mid. Fanfiruu baxa thubaatin, idinkoo koox kooxa oo hurin koox koox ama hurin hurin u socda ama qayb qayb u socda baxa. Aw infiruu ama baxa oo jihaadkii aada jamiican, idinkoo dhan oo wada jira oo saf ballaaran ah dagaalkii aada. Wa ina minkum waxaa idinka mid ah, wa ina minkum waxaa idinka mid ah, laman qof baa idinka mid ah ama koox layubati'anna dib idin dhigaya oo dagaalka dib idinkaga dhigaya, oo waxa weeyaan idin cabsi gelinaya, oo waxay idinku boorinayaan dagaalkii inaad ka hartaan. Waa munaafiqiintii baa loola jeedaa. Maxaa yeelay minkum waxaa loo leeyahay mu'miniintii ay ku dhex jiraan, munaafiqiintii dadka muslimiinta ay ku dhex jiraan, way la dukanayaan, way la soomayaan, masaajidkay kula jiraan. Waa muuqaalkooda sare oo muuqaalkooda waxa weeyaan dad mu'miniina baa loo haystaa, laakiin qalbiga munaafiqnimo iyo gaalnimo ay ku haystaan. Marka saasaa minkum loo leeyahay. Wa ina minkum waxaa idinka mid ah dadkiina mu'miniinta ahow, laman qof baa idinka mid ah layubati'anna idin dib dhigaya oo dib idinkaga dhigaya dagaalka oo idin dhahaya dagaalka aadina. Layubati'anna idin dib dhigaya oo dagaalka idinka dib dhigaya oo dhahaya ha bixina, iska jooga guryihiina, iska jooga, maxaa dagaalka aad ku aadaysaan? Fa in asaabatkum hadday idin asiibto markaad dagaalka aadaan musiibatu musiibo hadday idin asiibto, jab ama dhaawac ama wax idin soo gaaro ama guuldaro idin soo gaarto. Fa in asaabatkum hadday idin asiibto musiibatun musiibo hadday idin asiibto laydin imtixaano, qaala wuxuu leeyahay kaasi munaafaqa ah, qad ancama allaahu ilaahay wuu u nimceeyey calaya dushayda, id waqti buu u nimceeyey lam akun aanan ahaanin macahum kuwaan dagaalka aaday macooda shahiidan mid dagaalka ka qayb galo. Haddaan dagaalka ka qayb geli lahaa maanta soo layma dileen ama layma soo dhaawaceen. Marka alxamdulilah buu leeyahay, marba haddaan dagaalkii ka haray waa alxamdulilah, ilahay mahadiis waayuu leeyahay, waa ku farxaya. Fa in asaabatkum hadday idin asiibto musiibatun musiibo oo dagaalkii dhibaato idinku soo gaarto, dhaawac ama jab ama wax idin soo gaaraan, qaala wuxuu leeyahay kaasi munaafaqa ee dagaalka aadina dhahaya, qad ancama allaahu ilaahay wuu u nimceeyey ama wuu u galladeeyey calaya dushayda, id waqtigii buu u nimceeyey lam akun aanan ahaanin macahum kuwaan dagaalka aaday macooda ama la jirankooda shahiidan mid dagaalka ka qayb gala ama dagaalka ka qayb qaata. Marka wuxuu leeyahay waa kaasa, waa badbaadayo. Haddii dagaalkii dhibaato iyo wax ay dhacaan, wuxuu leeyahay aniga ilaahay waa ii nimceeyey, waxa waa kaasa dagaalka waa ka haray. Maanta haddaan dagaalka aadi lahaa waa laysoo dili lahaa ama dhaawac baa isoo gaari lahaa, saasuu ku farxaya. Markaasi waa markii muslimiinta jab uu soo gaaro ama dhibaato ay soo gaarto. Haddii muslimiinta ay soo guulaystaan oo dagaalkii ay kusoo guulaystaan, muxuu ku hadlayaa? Wala in asaabakum hadduu idin asiibo fadlun fadli iyo min allahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday, macnaha haddaad soo guulaysataan oo dagaalkii aad kusoo guulaysataan oo guul iyo khaniimo iyo waxa aad soo heshaan cadowgii aad jebisaan. Wala in asaabakum hadduu idin asiibo fadlun fadli iyo dheeraad oo min allahi ilaahay xaggiisa ka ahaaday, oo macnaha dagaalkii aad kusoo guulaysataan oo cadowgii aad jebisaan, layaquulanna wuxuu ku hadlayaa ama dhahayaa kaasi, layaquulanna wuxuu leeyahay kaan lam takun waxaadba moodaa inaysan ahayn baynakum dhexdiina iyo wa baynahu qofkaa dhexdiisa mawadatun galkacayl. Inta waa jumla muctarida, macnaa layaquulanna iyo yaa laytanii ayay soo kala dhex gasho, waa jumla muctarida oo hadalkii soo dhex gashay. Laakiin hadalka uu dhahayo qofkaani waxa weeyaan yaa laytanii kuntu macahum fa afuuzu fawzan cadiima, hadalkiisa waa kaas. Laakiin jumladan muctaridada ah waxa weeyaan oo meesha soo dhex gashay, hadalkii oo socda ayay dhexda ka soo gashay, Oo qofkan siduu u hadlayo waxaad moodaaba qaraabanimo iyo tolnimo iyo kalgacayl inuusanba idinka dhexayninba, wax idinka dhexeeya inuusan jirinba. Layaquulanna wuxuu leeyahy kaanahu waxaad moodaaba markuu sidaa ku hadlayo, kaana waxaad moodaaba lam takun inaysan ahaanin baynakum dhexdiina iyo wa baynahu kaa munaafaqa ee sidaan hadalkan ku hadlaya mawadatun wax kalgacayl ah iyo laab jacayl ah iyo qalbi jacayl ah inuusan dhexdiina oolin baad moodaa markuu hadlayo. Muxuu leeyahay marka? Yaa laytanii shalaytidayde kuntu maxaan u ahaan waaye macahum macooda, maxaan u ahaan waaye dagaalka u raaci waaye, alla maxaa dagaalka iga reebay, maxaan dagaalka ugu raaci waaye, anna aan qaniimada iyo waxaa lasoo helay aan wax ka soo helay. Marka layaquulanna waxa uu dhahayo waxa weeyaan yaa laytanii weeyaan, kaana marka kaana lam takun baynakum wa baynahum mawadatun waa jumla meesha soo dhex gashay muctarida, oo waxaa la tilmaamayaa qofkaas sida u hadlayo waxaad moodaaba wax jacayla oo mawada ah inaysanba idin dhex oolinba, oo colaad iyo cadowtinimo ay idin dhex taalo, saasuu u hadlayaa. Marka muxuu leeyahay? Layaquulanna wuxuu leeyahay yaa laytanii shalaytidayde kuntu maxaan u ahaan waaye macahum macooda, alla maxaan iyaga u raaci waaye, dagaalka u aadi waaye, oo fa afuuza marka anna aan soo liibaano fawzan liibaan cadiiman weyn, oo qaniimadaa lasoo helay aan wax ka soo helo anigana, oo fa afuuza marka aan soo liibaano ama aan soo guuleysto anigana fawzan liibaanid cadiiman oo weyn. Oo wuxuu leeyahay anigana waxbaan soo heli lahaa maanta khaniimada ee waxa la qaybsanayo ayaan wax ka qaybsan lahaa. Marka jumlada kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadatun waa jumla muctarida, oo waxaa la tilmaamayaa iimaankooda siduu daciifka u yahay, ilaa wax maxaa la yidhaha iimaankooda heerka uu gaaray, ilaa wax xataa wax kalgacayla iyo wax markaasi jacayla inaysan idiin haynin, oo dhibkiina un ay ku fikirayeen. Waxa hadda hadalkan ka keenayna waxa weeyaan xoolo jecel iyo adduunyo jecel, si xoolihii markaa khaniimadii lasoo helay ay wax uga qaataan. Marka mawadada Ilaahay uu sheegayo waa daahirka afka, wuxuu ka sheeganaya inuu masaajidku ku jira, muslimiinta inuu la jiro, inuu jecel yahay, afku ka muujinaya, laakiin qalbiga colaad baa ugu jirto, waxa weeyaan gaalnimo iyo munaafiqnimoa qalbiga ugu jirta. Marka ujeedada uu u calaacalayo ama u shalaynayo waxa weeyaan un hanti qaniimadaas dhaaftay iyo waxaa dhaaftay ayaa maxaa la yidhahda uu calaacalaya, ee calaacal kale meesha ma yaallo. Kuntu maxaan yaa laytanii shalaytidayde kuntu maxaan u ahaan waaye macahum macooda, oo fa afuuza markaa aan soo liibaano anigana aan wax soo helo fawzan liibaan cadiiman weyn. Falyuqaatil ha dagaalameen fii sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa ha ku dagaalameen, aladiina kuwa yashruuna iibsanaya oo ku bedelanaya alxayaata addunyaa noloshan adduunyo bilaakhirati aakhiro ku bedelanaya. Dadkii mukhlisiinta ahaa ayaa laga hadlayaa. Waxaa la leeyahay dadka aakhiro doonaya oo aakhiro raba, aakhiro u shaqaysanaya, Ilaahay dartii ha u dagaalameen, hantidooda iyo maalko naftooda iyo maalkooda iyo hantidoodaba Ilaahay dartii ha u bixiyeen. Adduunyadan waa laga tegayaa, kor iyo hoos waa laga tegayaa, ama dagaal ku dhima ama ku dhimana adduunyada waad ka tegaysaa. Falyuqaatil ha dagaalameen fii sabiilillahi, Ilaahay waddadiisa ha ku dagaalameen. Marka fii sabiilillahi waxa waye litakuuna kalimatullahi hiya alculya, taasaa loola jeedaa. Nabiga markii la weydiiyey qofkeen qabyaalad buu u dagaalamayaa, qofkeen waxa weeyaan wuxuu u dagaalamayaa markaa jaga in la siiyo ama la dallacsiiyo ama taalo loo dhiso ama wax ayuu u dagaalamaya, qofkeen khaniimo iyo wax inuu soo helo u dagaalamayaa, keebaa fii sabiilillahi ah? Markii la yidhi, nabigu wuxuu yidhi: man qaatala litakuna kalimatullahi alculya fahuwa fii sabiili illah. Marka ujeedada dagaalka aada u aadayso marka hore waxa weeyaan diintaada iyo islaamnimadaada iyo waxa inaad difaacato oo kelmadda Ilaahay ay saro marto. Wixii kale oo markaa intaa niyadaada hadday saa tahay, wixii kale oo gadaal ka yimaado wax Ilaahay kuusoo hormariyey, laakiin niyadda aad ku baxayso dagaalka aad ku aadayso waa inay noqoto niyad wanaagsan oo diinta islaamka aada ugu gargaarayso. Aladiina kuwii ha dagaalameen yashruuna iibsanayey ama iibinayey alxayaata adunyaa noloshan adduunyada iibinayay bilaakhirati aakhira kusoo iibsanaya. Macnaha waxay suuqa geeyeen waa adduunyadii, waxa ay soo iibsanayaan oy soo qaadanayaanna waa aakhiro. Adduunyadii ayaa waxaa laga dhigayaa badeeco suuqa la geeyey ama alaab suuqa la geeyey.
Waxa lagu soo bedelanaya adduunyada ee lasoo qaadan ay soo qaadanayana waa aakhiro. Adduunyadooda ayay aakhiro ku doorsadeen, aakhiray meeshii adduunyadeeda suuq geeyeen, aakhiray soo qaateen. Marka yashruuna yabiicuuna iibinaya weeyaan alxayaata dunya, noloshan adduunya iska iibinaya, suuqa iska geynaya, bil aakhirati aakhirana kusoo iibsanaya, bedelkeeda aakhiro soo qaadanaya. Kuwa ha dagaalameen oo Ilaahay dartii ha u dagaalameen. Waman yuqaatil, qofkii dagaalama, fii sabiilillahi, Ilaahay waddadiisa ku dagaalama, oo fa yuqtal la dilo, ow yaqlib ama soo guuleysta. Qofkii jihaadka aaday waa laba mid: inuu soo guuleysto soo noqdo iyo in lasoo dilo. Marka qofkii dagaalama fii sabiilillahi, Ilaahay waddadiisa u dagaalama, oo fa yuqtal la dilo, ow yaqlib ama soo guuleysta, dagaalka kusoo guuleysta, kor iyo hoosba labada jeerba, fa sawfa goor dambe ayaanu nu'tihi siinaynaa qofkaasi ajran abaalmarin cadiiman oo weyn. Waa ballanqaad Ilaahay uu u ballanqaadaya qofkii fii sabiilillahi u dagaalamaya, ama ha soo guuleysto ama ha laga soo guuleyste. Waxa weeyaan haddiiba mar liajli liiclaa'i kalimatillahi u dagaalamaya, kelimadda Ilaahay inay saro marto hadduuba mar u dagaalamayay, haddii la dilo oo shahiidnimo uu ku dhinto iyo haddii uu soo guuleysto oo cadowgii uu kasoo guuleystoba, mar walba waxa weeyaan aakhiro ajar baa u yaala. Haddii shahiidnimo uu ku dhintana waaba kaasa, sidii shahiidnimo uu ku dhintay. Hadduu soo noqdona waxa weeyaan hadee waxa weeyaan qaniimo ayuu la soo noqonaya iyo guul. Marka waata xadiisku ahaa, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, u damaanad qaaday qofkii gurigiisa ka baxo Ilaahay dartii u baxa, oo Ilaahay dartii markaa gurigiisa uga baxa isagoo Ilaahay rumaysan, Ilaahay markaasi ballanqaadkiisa iyo rususha Ilaahay ballanqaadkooda isagoo rumaysan, qofkii saa isagoo ah gurigiisa ka baxa, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, u damaano qaaday qofkaasi inuu jannada geliyo. Waa haddii uu dhinto sidaa uu ku dhinto inuu jannada geliyo, amaba inuu gurigiisii kusoo noqdo oo uu soo badbaado oo dagaalkii uu kasoo noqdo asagoo markaas soo guuleystay oo ajar iyo khaniimo wata. Ajarna waa wataa, khaniimona waa wataa. Gaaladiina wuu soo jebiyey oo khaniimo iyo waxbuu soo helay. Waxa weeye ajar Ilaahay aakhire agtiisana, aakhira Ilaahay agtiisana ajar baa u yaala. Marka qofka dagaalka Ilaahay dartii u baxay labadaa kama dhexeeya, inuu shahiidnimo ku dhinto iyo inuu soo noqdo oo asagoo khaniimo iyo ajar wata uu soo noqdo. Marka tii wayaan labadaba waxaa la leeyahay, haddii laydinka guuleysto iyo haddii aada guuleysataan, mar walba Ilaahay wuxuu idiin ballan qaaday ajar weyn inuu idin siinayo. Fasoofa goor dambe ayaanu utihii siinaynaa kaasi, ama ha la dilo oo ha laga guuleysto ama asagaa soo guuleystay, mar walba goor dambe oo aakhira ayaan waxaanu siinaynaa ajran abaalmarin cadiiman oo weyn. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday oo laa tuqaatiluuna aydan u dagaalamaynin fii sabiilillahi, Ilahay waddadiisa aydan ugu dagaalamayn? Muslimiintii baa la canaananayaa. Waxaa leeyahay maxaa idiin sugnaaday oodan u dagaalamaynin ood u diidaysaan inaad jihaadka u gashaan? Wamaa maxay baa lakum idiin sugnaaday oo laa tuqaatiluuna aydan u dagaalamaynin fii sabiilillahi, Ilaahay waddadiisa aadan ugu dagaalamaynin, iyo walmustadcafiina kuwa la gumaysanayo ee la addoonsanayo ee min arijaali rag ah, wannisaa'i haween ah, iyo walwildaani carruurtii yaryareed. Ilaan cadowgii markuu dhulka soo galo dadkii masaakiinta la addoonsanaya, haweenkii waa la kufsanaya, waa la addoonsanaya, carruurtii yaryareed, dadkii ducafada, odayaal, wixii waa la baabi'inaya. Cadow markuu waddan soo galo waxay qofku u aabiyeelaya ma laha. Marka waxaa la leeyahay fii sabiilillahi keliya maahe, markaad cadowga waddankiina ka difaacaysaan oo cadowga aad iska celinaysaan, waxaad difaacaysaan dadka laga tabartay, ducafada ah ee gumaysiga u nugul in la gumaysto ama la addoonsado, oo markaa ragga odayaasha ama dadkii markaa ama odayaal ha noqdeen ama dad xanuunsan ama dad markaa ilaan wixii kale dagaalkii bayba jiraanba, haweenkii oo kale, caruurtii yaryareed ee markaa meesha ku nooleed, wixii dhan baa afka loo dhiganaya. Iyo walmustadcafiina kuwa la daciifsaday ee la addoonsanayo, ee haddii dagaalku uu dhaco oo waddankii la qabsado kuwa u nugul in la addoonsado, oo min arijaali raggii ah ama raggii ka mid ah, iyo wanisaai haweenkii, iyo walwildaani caruurtii.
Kuwaasi maxaad ugu dagaalami laadihiin inaad badbaadisaan? Ama waxaa dhihi kartaa, wamaa maxay baa lakum idiin sugnaaday oo laa tuqaatiluuna aydan ugu dagaalamaynin fii sabiilillahi, ilaahay waddadiisa, iyo walmustadcafiina, wa fii sabiili lmustadcafiina, kuwa gumaysiga u nugul ee in la gumaysto markaasi suurtagal ay tahay dartooda inaad u dagaalantaan. Macnaha min ajli lmustadcafiin saasay ka dhigan tahay. Kuwa mustadcafiinta dartooda inaad u dagaalantaan maxaa idiin diiday? Oo min arijaali, kuwaas mustadcafiintaas oo min arijaali rag ah, wanisaai haween ah, walwildaani caruur ah. Ragga marka waxaa loola jeedaa wixii aan dagaalami karin, odayaal ama maxaa dad xanuunsan ama wax walbaa soo gelaya. Marka xataa haddii fii sabiilillaahi xagga layska dhigo, dadkii markaa qaraabadiina ahaa, ehelkiina ahaa, ee caruur ahaa, ee haween ahaa, ee markaa meeshii joogay inaad difaacdaan soo maaha, ood markaasi sharaftiina iyo macnaha ehelkiina iyo qaraabadiina aad difaacdaan. Marka dadka mustadcafiinta ayaa Ilaahay tilmaamaya noocyadooda oo ah rijaal, rag way noqon karaan dadka gumaysiga u nugul oo markaa aan cadowgii iska celin karin, haweenkiyaa u badan iyo maxaa la yidhahdaa caruurtii yaryareed iyagana warka intaba way soo gelayaan. Marka waxaa jiray dad ducafo ah oo cadowgii aan la dagaalami karin oo laakiin la haystay oo gumaysi ku jiray. Waatan ducadii nabiga ay ka mid ahayd, allaahuma anji Waliid ibn lwaliid wa Salamata ibn lhashaam. Waa ka axaadiis badana kusoo aroortay dad markaa ducafo ah oo aan dagaal geli karin, dad laga xoog badan yahay oo meeshii markaasi lagu haysto, la gumaysanayo. Marka xataa waxa weeyaan dadka inaad soo xoreysaan haddii cadowgii dad uu muslimiin uu haysto uu qabsaday, inaad dadkaas soo xoreysaan, waddankii aad difaacdaan oo cadowgii aad ka saartaan, taa hataa inaad u dagaalantaan maxaa idiin diidaya? Marka waxaasoo dhan fii sabiilillahi bay soo hoosgalayaan. Marka maadaama fii sabiilillahi ay soo hoosgalayaan, waxaa arrintan loo soo qasisay qofkii baa waxaa lagu beerayaa oo la gelinayaa oo lagu dhiirigelinayaa xataa ehelkaagii, haween ha ahaadeen, caruur ha ahaadeen, dadkii aad ka dhalatay ehelkaagii ayaa gumaysi gelaya hadhow. Haddii la gumaystana wax walba maxaa la yidhahdaa, qiimahaagii iyo sharaftaadii waxay dhan baa meesha lagu tumanaya. Marka hataa xataad wax kale u dagaalamayna, hataa isku day inaad dadkaagii cadowga ka difaacdo oo dadkaagii aad markaasi difaac aad cadowga ka celiso, gumaysi markaa gumaysiga inay u gacan galaan aad ka ilaaliso ood ka difaacdo. Aladiina kuwaasoo mustadcafiintii baa loola jeedaa, aladiina kuwaasoo mustadcafiintaasoo yaquuluuna dhahaya ama ku hadlaya, rabbanaa rabbigeenow, akhrijnaa naga saar, min haadihi alqaryati, ilaahu magaaladan naga saar, addaalimi ay daalimiinta yihiin, ahluhaa ehelkeeda, magaaladan dadka degan ay daalimiinta yihiin, ilaahu naga saar, ilaahu meeshaa naga bixi. Marka waa intaan Maka la furanin ay aayaddu tilmaamaysaa, waa dadkii Maka looga soo tagay ee Maka lagu gumaysanayey ee soo bixi waaye. Marka Ilaahay barya o dha, ilaah magaalada Maka naga saar, waa intaan Maka la furanin. Waa markii nabiga uu ka haajiray, muslimiintii ay ka haajireen waxay bixi karaa intii magaalada ku hartay ee awoodi weysay inay soo baxaan, kuwaa weeyaan oo dhahaya ilaahu meesha naga saar. Aladiina kuwaas mustadcafiintaasoo yaquuluuna ku hadlaya, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, akhrijnaa naga saar, min haadihi alqaryati, ilaahu magaaladan naga saar oo Maka ah, magaaladii addaalimi ahluhaa ehelkeedu ay daalimiinta ahaayeen, magaaladaasoo addaalimi daalimiinta ay ahaayeen ahluhaa ehelkeeda. Wajcal ilaahow yeel lanaa annaga min ladunka agtaada waliyan mid arrinteena weliya oo markaasi na garab istaaga. Wajcal ilaahow noo yeel lanaa annaga min ladunka agtaada nasiiran mid noo gargaara. Ilaahow mid noo gargaara oo arrimaheena markaa tawaliya, arrimaheena markaasi maamula, ilaahow noo yeel.
Marka waxay Ilaahay ka baryayaan in, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay dhibaatadaa ka saaro. Ilaahayna arrintii waa ka aqbalay, ducadoodii Ilaahay waa ka aqbalay. Oo waxa weye waatan fatxu Maka, nabiga Maka uu furtay. Markii Maka uu furtay oo nabiga uu ka baqxayay oo magaalada Maka, ilaa nabiga Maka markuu furtay waa magaaladii Madiinu ku noqday. Marka Madiine markuu kusoo noqday, Citaab Ibnu Usayd nin la yidhaahdo ayaa madax looga dhigay oo magaalada Maka madax looga dhigay. Waxaa la yidhi adigaa weli ka ah oo meeshaan guddoomiye ka ah. Nabiga waa kasoo tegay, Madiinuu usoo noqday. Magaalada Maka waxaa guddoomiye looga dhigay oo la yidhi maamul ninka la yidhahdo Citaab Ibnu Usayd, ninkaasoo markaa ahaa nin caadil ah. Marka dadkii dulmanaa ee la dulminayo oo dhan xaqooda usoo dhiciyey. Marka waa kaa Ilaahay ducadoodii wuu aqbalay, mid u gargaara oo xaqooda usoo dhiciya ayuu markaasi Ilaahay usoo saaray. Oo nabigiina meeshuu furtay. Markuu nabiga furtayna waxa weeyaan Maka uu kasoo tagayna, ninkaas Citaab Ibnu Usayd baa madax looga dhigay oo meeshii markaa cadaalad iyo markaasi ku maamulayay oo wax dadkii la dulmiyey oo dhan xaqooda usoo dhiciyey. Wajcal Ilaahu yeel lanaa anaga min ladunka agtaada waliyan mid weli ah oo arrimaheena maamula. Waa ninkaas marka dee meesha loo dhiibay oo arrintooda maamulaya, weli looga dhigay ama maamulo looga dhigay magaalada Maka. Wajcal lanaa Ilaahu noo yeel min ladunka agtaada nasiiran mid noo gargaara. Oo waa kaasa gargaarkii nabiga helano meeshii markaa nabiga uu furtayo, haddana ninkaa markaa meesha loo dhiibay. Aladiina kuwa aamanuu rumeeyey Alla iyo rasuulkiisa yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiilillahi, Ilaahay waddadiisay u dagaalamayaan. Dadka muuminiinta Ilaahay dartiisay u dagaalamayaan, Ilaahay dartiis ayay u dagaalamayaan. Waladiina kuwa kafaruu kufriyeyna yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili taaquut, shaydaan waddadiisay u dagaalamayaan. Taaquut waa wax alle wixii Ilaahay kasoo haray ee la adeeco. Marka hadda markii xalay waataan soo marnay ninkii Kacb ibnu Ashraf ahaa daaquut lagu sheegay. Marka waa wax walba shaydaan baa hadda loola jeedaa. Fii sabiili shaydaan bay u dagaalamayaan. Ama marka fii sabiilillah ama qabyaalad ha noqoto ama dhac ha noqdo ama wax kale ha noqdo, waxaas oo dhan waa fii sabiili shaydaan. Marka waladiina kuwa kafaruu kufriyey yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili taaquuti, taaquut iyo shaydaan waddadiisay u dagaalamayaan. Sidaa darteeda faqaatiluu la dagaalama oo laaya awliyaa shaydaani, shaydaanka ciidankiisa, awliyadiisa. Awliyaa shaydaan ee junuudu shaydaan baa loola jeedaa, shaydaanka ciidamadiisa iyo dadkiisa. Markaa qoladaa markaa shaydaanka u gargaaraysa laaya, Ilaahay baa idiin gargaaraye. Faqaatiluu la dagaalama oo laaya awliyaa ashaydaani, shaydaanka ciidankiisa iyo dadka markaasi gargaarayaashiisa ee markaa la safan, kuwaa la dagaalama. Markaa la dagaalantaan Ilaahay waa idiin gargaarayaa, maadaama fii sabiilillahi aada ku dagaalamaysaan. Maxaa yeeley ina kayda shaydaani, shaydaanka hagartiisa iyo kaydkiisa, kaana wuxuu ahaaday daciifan mid daciifa. Shaydaanka hagartiisa iyo hagardaamooyinkiisa waa kuwa daciifa oo meelna aan gaarayna. Ina kayda shaydaani, shaydaanka kaydkiisa iyo macnaha hagartiisa, kaana waxaa ahaaday, hagartaasi waxay ahaatay daciifan mid daciifa oo meelna aan gaaraynin. Marka waxaa leeyahay shaydaan iyo awoodda Ilaahay marka la isbarbar dhigo, awoodda Ilaahay baa sareysa, shaydaan marka ha ka baqina. Alam tara ila aladiina, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.